Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ku wajahan magaalo dowladdu dhowaan ay maquunisay maamulkii ka jiray, islamarkaana ayaa xoog ku qabsatay oo doorasho ay ka hirgelisay. Xog la helaya waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, halkaasoo dowladdu ayaa maamul u daacada ay ka hirgelisay, sidoo kalena ay ka adkaatay ururka Ahlusunna Waljamaaca ee muddo asbuucyaha ka hor lasoo afjiray, islamarkaana madaxdiisi guud ahaanba laga saaray deegaanada maamulka Galmudug. Kolkii isu soo celiyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu hantiyey tillaabooyinka la xiriira hogaaminta maamulka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Waxaa dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Wafdu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka, qayb ay ka yihiin wasiirada arrimaha gudaha, amniga qaranka, ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale halkaas waxaa gaaraya xildhibaano, senataro iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka, islamarkaana gaari doona magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa xigi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo sida la tilmaamay socdaalkiisu asna uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu halkaas ka jeedin doonaa khudbad ku aadan sida maamulka Galmudug iyo dhismihiisa iyo sidoo kale wajahaadda siyaasaddiisa iyo juhdiga badan ay ku bixisay dowladdu. Waxauu sidoo kale soo hadal qaadi doonaa kolkii uu booqasho ku tegey deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale tillaabooyinkii isku xigxigay ee ugu dambeyntii lagu soo daartay madaxda Galmudug, oo markan ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug. Waxay intaas xogtu ay sii tilmaamaysaa in sidoo kale uu bogaadin doono tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada amniga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna sidoo kale la filayaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaasna uu kulan kula qaato mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug. Madaxweynuhu waxau sidoo kale soo hadal qaadi doonaa in maamulka Galmudug uu ahaa kii ugu wakhtiga dheeraa maamul goboleedyada dalka ee deegaanadiisa uu muddo badan ku sugnaa. 40 iyo dhowr cisho ayaa la tilmaamay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku sugnaa. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa muddo intaas u dhow waxa uu ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug, isagoo hadda magaalo tegayey. Waxa ay muujin doonaan juhdiga adag iyo sida ay ugu dhabar adeegtay dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Gacanyarihii Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa lagu war helay in loo magacaabay xil sare. Hoggaan cusub ayaana markaan horkacaya niisada gobolka Banaadir. Xog la helaya oo soo baxday ayaa waxay xaqiijinaysaa in xil sare loo magacaabay madaxii amniga ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaas oo sida la tilmaamay hogaaminaya qayb ka mida ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan in xil sare loo magacaabay Yaasiin Farey ayaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee gobolka Banaadir, waxaana la tilmaamaa in uu ka mid ahaa saraakiishii ay aadka iskugu dhowaayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo sida la tilmaamay hay-adda muddo hogaaminayay, islamarkaana sida la sheegay wax badan ka bedelay shaqooyinka hay-addu ay soo qabatay. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadaya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo rogay amara culus oo ku wajahan shaqooyinka ay dalka ka qabanayaan hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, NGO-yada iyo sidoo kale dhammaan dhaqdhaqaaqyada Koonfur Galbeed ka soconaya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu mamnuucay shirarka iyo sidoo kale kulamada kala gedisan ee lagu qabto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale amarkan lagu soo rogay hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Ujeedka ayaa la tilmaamay in maamulku uu doonayo inuu asagu maamulo dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale taageerada Qaramada Midoobay ay siiso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa shaqooyinkii laga qaban lahaa ay leexsadeen xafiisyo gaar ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, sababo la xiriira in madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen dowladda federaalku ay doorashadiisii maal badan iyo taageeraba ay ku bixisay. Ayaa sida awgeed waxaa la tilmaamay in arrintaas saameyn weyn ku yeelatay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii maamulka iyo sidoo kale in dadaallo badan ay jiraan oo ka imaanaya madax ka tirsan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, kuwaasoo doonaya in la leexsado dhammaan howlaha iyo dhaqdhaqaaqyada taageero ee la siiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo mar kale lagu soo rogay magaalada Nairobi, iyadoo la goodoominayo magaaladaas. Waxa uuna mamnuucay dhaqdhaqaaqa soo gelidda iyo ka bixidda magaalada caasimadu ah dalka Kenya muddo 4 iyo waa muddo 21 cishaa. Sidoo kale waxaa amarkan oo kale lagu soo rogay ismaamulka Mombasa, Kwale iyo sidoo kale Kilifi, oo dhammaantood amarka madaxweynaha dalka Kenya uu ku mamnuucay dhaqdhaqaaqyadii ka soconayey. Xeerkan madaxweyneha ayaa ka hirgalay waddanka Kenya, waxaana la tilmaamay in arrintaas ay saameyn ku yeelatay bulshooyin badan. Soomaalida ku nool dalka Kenya, siiba magaalada Nairobi, ayaa walaac xogan waxay ka muujinayaan xaaladan soo korortay iyo sidoo kale amarada uu soo rogay madaxweynaha. Cabsi xoogan ayaana cirka isku shareertay, dad badan ayaa guryahooda lagu celinayaa, waxaana jira walaac kale oo laga qabo caabuqa COVID-19 ee dunida markaan saameynta ku yeeshay, oo dalka Kenya markaan ay la xanuunsan yihiin 158 iyo sidoo kale 8 ruux oo iskugu jira Kenyaati magaalooyin kala duwan ku nool iyo sidoo kale kuwa dalka dibaddiisa ka yimid. Tillaabada madaxweynaha ayaa la tilmaamay inay tahay mid lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyadii gudaha oo iskugu jiray isku socodka magaalooyinka kala duwan ee waddankaas. Si loo yareeyo caabuqa COVID-19, waxaa lagu qasban yahay in la yareeyo guud ahaanba isku tagga, isku socodka magaalooyinka iyo qaybaha kala duwan ee dalka. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, bal iminkana wararkaas kuwa la xiriira haddii aanu sii raacino. Boqolaal Oromaa ayaa kusii qulqulaya deegaanada Puntland, kuwaas oo ka cararaya qaybo kala duwan oo ka tirsan waddankooda. Dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira, maamul hoosaadyada sida dowladdu ay ula dhaqmayso qaarkood, iyo sidoo kale bartilmaameedyada gaarka ah oo ay la kulmayaan qoomiyado ay ka mid tahay Oromada iyo Soomaalida waddankaas, waxa ay keentay in dalka Itoobiya iskaga cararaan boqolaal Oromaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa ku soo warramaya in boqolaal ruux ay iskaga carareen magaaladaas. Warar aanu helayno ayaa intaas waxay sii raacinayaan in dhaqdhaqaaqyada soconaya ay yihiin kuwo ka hor imaanaya tillaabooyinkii maamulkaasi uu waday Puntland ee ku aadanaa ka hortagga iyo joojinta safarada kala duwan. Maamulka Puntland ayaa horey u shaaciyey in guud ahaanba uu joojiyey isku socodkii xuduudaha gobolada Itoobiya xiga iyo sidoo kale kuwa bartamaha Soomaaliya, iyadoo laga duulayo in Puntland ay guud ahaanba iska jarto dhaqdhaqaaqyada kaga imaanaya meelo ka baxsan Puntland. Waxay hay-adaha amnigu qaateen go'aan lagu xakamaynayo isku socodka gobolada koonfurta, waqooyiga iyo sidoo kale gobolada xiga dalka Itoobiya iyo Puntland. Waxaa la xaqiijiyey in ka badan 200 oo Oromo ah oo ka cararay qeybaha dalka Itoobiya in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Boosaaso, kuwaasoo doonaya inay ka taariibaan caasimadda gobolka Bari ee Boosaaso xeebteeda. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa isku dayaya in ay dabool ka saaraan tanasulaadii uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay in saameyn weyn ay ku yeelatay hamigii ay lahaayeen xubno badan oo ka tirsan mucaaradka dowladda iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan ee waddanka ka jira. Waxaa soo gaabatay rajadii ku aadanay dadaaladii ay wadeen xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka oo si gaar ah waxu mucaaradi jiray iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada madasha xisbiyada qaran ee dalka ka jira. Culaysaadka badan ee saarnaa maamulka Galmudug waxa uu qeyb ka sii qaadan lahaa in halkaas ayaa maamul goboleedyada dhexdooda ah siiba maamulka Galmudug xisbiyada mucaaradku ah ay saameyn ku yeeshaan, in golaha wasiirada gorgortan uu galo iyo sidoo kale in xubno culays saara siyaasadda dowladda federaalka ee Galmudug ayaa halkaas guud ahaanba ka dabargoday. Madaxweyne Xaaf inuu sii joogana waxa ay dan weyn ugu jirtay maamul goboleedyada, waxaa dan weyn ugu jirtay, aan idhaahdee, xisbiyada mucaaradka oo dusha ka eeganayay in dowladdu ay wakhti badan ku dhumiso sidii Xaaf ay xal ugu heli lahayd. Waxaa markaan soo gaabatay rajada xisbiyo badan ay ka qabeen maamul goboleedyada dhexdooda ay ka jiraan xubno mucaarad ah oo fududeeya in dowladdu qalqal siyaasadeed ay ka wajahdo xagga maamul goboleedyada qaarkood. Markaan dowladdu waxay hubisay in si gaar ah iyo si guudba ay u maamushay, islamarkaana ay isku hoos keentay maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo mar horeba qaybo badan ay la wareegtay. Dowladda Maraykankana waxaa lagu tuhunsan yahay in ay meesha sidii looga saari lahaa ay fududaynayso madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiil caddaan ah ayaana mar kale gaaray Magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan waajiyey safar uu ku tegi lahaa caasimadda maamul goboleedkiisa, socdaalkaas oo sida qorshuhu uu ahaa uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu kaga soo kici timi lahaa magaalada Nairobi. Kolkii sida la tilmaamay halkaas ay gaareen saraakiil iyo ciidamo Maraykana, waxaa meesha ka baxay dhaqdhaqaaqii madaxweyne Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Inkastoo la filayo in madaxweyne Axmed Madoobe uu dhowaan soo gaari doono magaalada Kismaayo maanta iyo wixii ka dambeeya, haddana waxaa jira walaac xooggan oo maamulkiisu uu qabo. Xubno badan ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo saraakiil caddaan ah ay soo gaareen magaalada, amarna ay ku bixiyeen in la oggolaado tillaabooyinka dowladda federaalka si loo xoreeyo gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, aagaga maqan ee gacanta dowladdu aanan maamulin. Waxaana loo sheegay in magaaladaas ay muhiim tahay, islamarkaana loo baahan yahay in saldhig looga sameeyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Maraykankaasi ay iskaga kaashadaan weerarada xagga cirka ah iyo kuwa tooska ah ee lagu xoreynayo magaalada Bu'aale. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Yeman ayaa ku soo warramaya in jamhadda Xuutiyiintu ay qaaday weeraro culus oo ay ku qaaday ciidamada dowladdu ay aqoonsan tahay, waa dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay, ee Cabdirabbo Mansuur Haadi iyo sidoo kale kolayo kale oo ka tirsan ciidamada Imaaraadka.